Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hore baninka barteen, barnaamijka maanta ay siin jediyo anigoo imuku intan siin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijkeena geega may ka falanqeeyane dad Soomaali Bantu ku noolyahan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe taageer fidiyeen sidii asaga mar kale xukunka Jubbaland oo hadda liska haysada sidii usan kanagada lahaay. Marka qofkan asagoo markaas Axmed Madoobe oo walqabad ka sheekayoy ama walaagii Soomaali Bantu untari ama Jareer walaagii intari asagoo ka sheekayoy, bal codsi isa dhegeysanin.
Beesha Jareer Weyne juc badan ina oo un marti oo wax walba un qabati un ilal aankan garab kitaagina anagana ilaakiise.
Ninkan iyo hadalshe kow may ka bilaabay beesha Jareer Weyne jucdi badan iyo galiidi walyaalo far badan iyo onqobati ununa garabka iyo taagagna Axmed Madoobe iyo kuwada oo in Soomaali Bantu walyaalo far badan asaga onqobadii oo Soomaali Bantuna garabsho taaganta. Sidii runtii hadalahan ninkan oo walqabadkan asaga ka hadali, sidii runtii horta hadal jira ma aha. Walaahi runta oo magaalada Kismaayo yaalana maku turjumaanoyo. May kala dhahay hindana beesha Jareer Weyne horta maylan baahanya ina asaga si faylan ogaado Soomaali Bantu ama Jareer in hal beel ku koobanayna, magaalada Kismaayona hal beel murugto, beelyaal Soomaali Bantu ruugan. Guud ahaan Soomaali Bantu ama Jareer markii la dhahoona, guud ahaan kiiba sanshe wiin oo tintis godan oo waddanka Soomaaliya ba ku noolya waa qoomiyadda Soomaali Bantu guud ahaan. Kor markii qoomiyad iyo kacayan, hoos haddana beelyaala inshal baxayaan. Magaalada Kismaayona hal beelle muruugto, intaasoo beelooyin oo Soomaali Bantu ayan ama Jariir ayan iyo magaalada Kismaayo ku noolyan. In horta taasna si faylan ogaado ila dhibaatadii anaga geegana haysat iyo mayba kamid ate in anaga maalin kastaba hal beel un iska tilmaamana oo anagana hal beel an hayna, qoomiyad una ana oo beelyaal inshal baxaana, sidii lama goodo beelyaal iyo inshal baxooyan, anaga saas beelyaal un inshal baxaana. Marka taasna horta waa qalad way.
Axmed Maxamed Islaan, anaga maaragta hurnimadii adinisiiti weli gabiyaba.
Qaladkii kale oo hadalshay ayo may dhahay Axmed Madoobe xurnimina sii. Koley ma sheego koro dadka Soomaali Baantuda ayan oo magaalada Kismaayo ruugan ama dadka Jariirta ayan magaalada Kismaayo ruugan Axmed Madoobe meeli hornimo sii, kulley ana ma sheego koro. Kulley may inbadiyee macnaa asaga sii gaar ahaan ina Axmed Madoobe xurnimo asaga sii, bal laakiin dad Soomaali Bantu geega xurnimo lasii magaalada Kismaayo anaga horta ma aragna. Kii haddii absa injeeyoyta ama qofka haddii asaga caloolos shaqaysadooy oo saas hadalkaas ka sheenoy ma sheego karo, bal laakiin dad Soomaali Bantu geega xurnimo magaalada Kismaayo lakasii inaan ruugayno, sababta ee maryaal fara badan iyo anaga dheegni in dad Soomaali Bantu ayaan magaalada Kismaayo likadili ama dhibaatooyin fara badan lankajeysidi. Hadda may la sheegoye maamulkan Axmed Madoobe intii us jiraay 20 Soomaali Bantu maleeshi beeladii Axmed Madoobe in iyo dilen, walaagi iyo dilen badda karidegna oo hadda lansakooba korayno iyo intii dhibaata lanjeysidi oo dhaawac ka dhaki, intii la hiri, intii la kufsidi, kulli wala sokoobo koro ma aha. Kuwii kale dhibaatadii Soomaali Bantu injeysidan iska dhaaf, maleeshi beeladii Axmed Madoobe leh intaasoo dhibaata iyo Soomaali Bantu injeysati, cadaalad dara horta iska dhaaf. Ninkanna asagana may dhaqooye Axmed Madoobe dadaal fara badana geliyidii sidii Soomaali Bantu wal anku qobato unana garabka taagan. Qofka Soomaali Bantuga ay iyo magaalada Kismaayo dilshe unku fududyo, sababta ee uso nin uyaw male, nin qayliyaw male, nin undoodaw male, nin unkulaadaw male. Dadkii oo geega unkulaada lahaayeen oo ninkaas an qayli lahaayeen, ayaga iyo Axmed Madoobe ba gacanta anka jiraan way maynagadana dad oo calooliyo iyo inshaqaysadooyan. Saas iyo fudeed nagatii geega qof Soomaali Bantu ina bilaa yacni lan dilo oo idka daba kooyas ama idka daba seedasna aan lahayna qofkaas dilshe, walaay lihirawna iska dhaaf iyo walaay dhibaata lanjeysadaw. Horta arrintaas ninkan been iya ka sheegay. Bal haddii Axmed Madoobe asaga sasabadoy kulley ma sheegi karo, laakiin arrintaas been iya ka sheegay in geega Soomaali Bantu magaalada Kismaayo xurnimo ka haysata. Kulley ma aqaano xurnimada walaay laka jeeda ina asaga an kasayn.
Jaale madaxweyne, laba xildhibaan lena, hal wasiir, unaki garab taagina haddii Ilaahay mayacan lene.
Jaale wa madaxweyne Axmed Maxamed, may kale un baahinayna anaga beelaha Jareer Weyne haddii ana ina janan oo ma aragtaay oo laciifkeena ina janan banaankiina sanin roojito, aad iyo aad unku macsinaan.
Ninkan iyo haddana may dhahee, jaale madaxweyne, una haddii un ana beelaha Jareer Weyne lama xildhibaan iyo hal wasiira lana, unana garabka iyo taagagne janan iyo laciifka ana janan la'aan iyo nahaysata, may inbaahanaynay janan ina banaanka saniin roojido. Sidii runtii horta Axmed Madoobe geega nin raw ma eh horumar Soomaali Bantu ama horumar Jareer nin geega raba ma eh. Ninkan may go'aansho ba'aye in dhul Soomaali Bantu asaga ka fadheedo. Nin dhulka ka fadheedo rabana horumarka ma ka dadaalaw. Horta taas ina anaga maskantayn iyo caqligayn si fayl unan gelino. Nin ada dhulka ada raba horumarka ma ka shaqeeyaw. Janangna qofka marka USA kasiyo taas marka may la dhekante qofka askoo sidii aad ku horumar lahayti ka shaqeeyoy. Axmed Madoobe hadda meel iska dhigba mago. Maamul gobol iyo gadoomiye ka ayaa la dhahay iska dhaaf. Farmaajogii oo waddanka Soomaaliya guud ahaan intaliyaay oo shalayna macnaa dadkii beeraleya la dulmiyey asaga dhaxay iyo geega ina Jareer horumarto rabayna way. Janankii oo General Sheegow la dha jiray oo magaashe nin kasta jiifka Jareer ay ka dhiigay, Farmaajo markii oo xilka qobadii iyo janangnimada ka dhiki way. Halkii Jareer oo macnaa geega oo bulshada kasa dhex hormuuqdaay, Farmaajo markii xilka qobadii iyo janangnimada ka dhiki. Ninkaasna janangnimada hal mar le may ka dhigne, caqla caqli iyo lanka dhigsii. Asagoo markaas Farmaajo diidoyo Jareer horumarshe ama Jareer samuuqdaas asagoo diidoyo. Kow horta gaariyaalkii asaga haysadaay General Sheegow iyo laka qaadi, ciidamadii Jareerta asaga wadadaayna kulli jananyaal lama guud ee lanka shaldari. Marba haddii ciidamadii aad wadadayti lakoo qaadi, qalabkii ada ku howlgalayti lakoo qaadi, marka janangnimada may laka jeedo way, afka iyo jananka ate way. Hadda waddanka Soomaaliya dhan maruugo General Sheegow, wana Farmaajo weeli. Kii shalayba Jareera la dulmiyey ka dhaxayba haddii us xaalada saas ata. Marka Axmed Madoobena taariikhiyan markii oo taariikhda dib lanka nagado oo dadsha wilishaba Jareer gumaadi jireen, dulmi jireen, dhulsho in ayaga hoogan wilisho diyaar iyo anhaayeen iyo hadda ada ku horumarsiyo ada rabtee. Arrintaasna aran oo Axmed Madoobe dhansho ku suurtagalaas ma eh. Mayba isdhahoy haddii Jareerba ada maana geega ada hubayto ada janan oo macna samuuqada ada siido amaba ana qadka lakoo saara iyaba iska dhadhaa sii weyanba. Oo Farmaajon unku horoy kowka eh dadkii oo geega Jareerta horumar inay la rabayna way. Oo shalayna iska dhikaay wal Jareer asaga macnaa nkulaadoy ama danqadoy asaga iska dhikaayba haddii us xaalada saas ata, Axmed Madoobena shilin makiin qobadaw.
Jareer baaxid weyn way, Jareer beelaha Jareer Weyne baaxid weyn way. Ilaa Jubbaland taariikhtii hadda anaga kahayne, maasha Allah, haween 6 saac soconay, laakiin may anka ciisinna, janan la'aan anka ciisinna.
Ninkan oo hadda dhahoy magaalada Kismaayo hamiin 6 saac iyo anaga dareeroyno oo xornimadaasna Axmed Madoobena deersii asaga hadda dhahoyo in xornimadaas wal anka jirayna oo hadalkan asaga hadda sheegoy wal anka jirayna may adeenkiin ate isla hadalkii asaga hadda ka hadaloy. In geeg Soomaali Bantu magaalada Kismaayo xornimo anka gobayna iyo qabiilo kaleba Soomaali Bantu un hayna in magaalada Kismaayo xornimo anka gobayna maykin adeeyoye isla ninkan hadalshe. Ilan hadalkii asaga hadda ka hadaloy dhabta walaay magaalada Kismaayo geega ka jira maku turjumaanooyi way. Ini ka maroy. Dhabta magaalada Kismaayo walaay ka jira geega haddii asaga ka hadalo hamiinkan manisha ma jiifaw way. Hamiin limeeli la baxe inta ka dambeeyey may dhahaw. Ma ka hadalo karo dhabta magaalada Kismaayo walaay ka jira. In Axmed Madoobe asaga madag insalaaxiyo, taas unba asaga dan inka jirta. Axmed Madoobe iyo kooxdasna go'aanba ka diireenba. Nin alla ninkii ayagas ku horjeeda oo magaalada Kismaayoba ku noolyo in asaga maninshe anka seedan maninshe ka dhax dilan ama in ayaga sabasadan oo inta ka dambooyi lan dhana. Haddii maninshe lanka seedo la dilo, mayla la dhahe Ilaahay u naxariisto argagixisidiyaa dileen. Haddii kalena la sabasade inta ka dambeeye may dhahaw. Ninkasna idka dabaseedas Ilaahay abuuri na ma jirto. Saasa baan ka dhamaati asaga. Hadda maalin yaal la sadhaafi nin Soomaali Bantu ay oo shiidle eh oo injineer ay iyo Axmed Madoobe iyo kooxdas hamiinlimey maninshe anka seedan ka basadeen. Inta ka dambeeyana may dhahaw. Idka dabaseetina ma jirto. Qofkiiba afshe dheerya magaalada Kismaayo oo maamulka Axmed Madoobe bise ku horjeeda inta ka dambooye may dhahaw. La'aame mayla la dhehe macnaha Al-Shabaaba dili. Wana Axmed Madoobe iyo kooxdasa ka dambeeyan.
Marka ninkan saas dartiya yaa dhabta macna dhina inka marooyi way oo walaay magaalada Kismaayo jiro inka sheegoyna way. Laakiin bulshadii iyo hadda may inka sheekayooye ina magaalada Kismaayo xornimo yaala. Sheekadaasna mayla lamid ate kii hadda ka hor dhahi nabada naas la nugulat. Magaalada Kismaayo nabadgelya ka haysana kii dhahi kaas oo kale unba ninkan hadalshe limad aya. Axmed Madoobena madaga insalaahi ama inin salaahido Axmed Madoobe xaqi adag lat ama nabadgelyadii ad anbaahanta mada salaahiyo manka halaaso. Axmed Madoobe iyo dadsho wilishoba may diyaar an haayana oo halgan iyo anka jiraayana dhul Soomaali Bantu ina iyo booban. In horta anaga sii fayla in ogaano. Haddii Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka intii iska iyan iyo maysa zaa'iday, inkastooba ogol jirayti, laakiin hadda may zaa'id sanagaday in dadkii oo afsho dheeray oo Axmed Madoobe se ku horjeedayen in magaalada Kismaayo ka shal rooran oo ayaga hadda la bartilmaamaysadooy. Marka meelaas xornimo jirtee way, meelo xornimo ma jirta. Marka taas iyaa caddeyn siin ata magaalada Kismaayo geega inaa xornimo anka jirayno. Marka ninkan ma sheego karo xornimada sidii asaga ankasooy ma sheego karo.
Jubbooyinkan 287 tuula degaane, Jubbooyinkan 287 tuula degaane, beelaha Jareer Weyne haddii eena annaga had hoogayno han dhigaano may jirte. Jubbooyinkii afwabi Jubbaland, Jubbaland Jubba wowi way webigina annaga oo maaragtaan ku magacaabi awowgaayno awowgiis.
Ninkan may kala dhahay 287 tuulo iyo degaana Jubbooyinka. Webiga Jubba inishe, webigaas Jubba iyo Jubbaland lanka magac dari. Cabka cab iyo deganayni heg. Ha deganaano may diidna, laakiin may kacana way Jubbaland geeg un. Deeganyaalkayna may kacana, tuuliyaalkaas asaga hadda usi sheegoyo may kacana way. Taas horta in anaga isweydiino.
Adi isli wada degoyne, annaga iyo idinka walaalaan nahay hadda ena maaragtay.
May kala dhahay hindana ninkan 287 tuulo webiga Jubba dhinishee tuuliyaalka kiyaalan isla wada degoyno dad walaali ana.
Dad walaali ana. Dad walaali ana.
Horta dhab ahaantii markii lan fiiriyo Afrikaanta kale oo waddamada kale ku nool yan oo sansho wiinya oo tintiyo jiriirta ata iyo Afrikaanta ku nool yan Soomaaliya oo tintiyo jiriirta ata oo sansho wiinya iyo lamagoodla, kuwii Soomaali iyo lamagoodla inis dhow yan. Markii la fiiriyo Afrikaanti kale oo sansho wiin tintiyo jiriirta ata oo waddamada kale ku nool yan iyo kuwii Soomaali ku nool yan, kuwii Soomaali ku nool yan iyo lamagoodla iyo inis dhow yan. Laakiin lamagoodla kiin ogye way in ada macnaha walaal atan kiin ogye way. Lamagoodla qof Soomaali Bantu inti walaalkay dhalahaayi Afrikaanta kale oo waddamadii kale iyo dhahaayan walaalogayna way. In fiirso Kenya oo kale markii ayaga ka hadalooyan, Kenya may dhahayana waa dad walaalahayna. Sidii Uganda oo kale may dhahayana dad walaalahayna. Waddamadaas Afrikaanta dhan may dhahayana dad walaalahayna way. Carab iska dhaafba horta. Ay dheegi iyagoo Soomaali Bantu dhahooyan walaalogayna way. Bal meel iinka sheega taas. Iyagoo lamagoodla dhahooyan ama madaxda le ahaadan ama shicib le ahaadan, iyagoo dhahooyan dadkan oo jiriirta oo Soomaali ku nool yan ama Bantuuda Soomaali ku nool yan, iyagoo dhahooyan walaalogayna way, bal ereygaas meel iinka sheega. Laakiin la wada haayo Afrikaanta kale iyagoo dhahooyan walaalahayna waay. Ethiopia leh nagato, Kenya leh nagato, Uganda leh nagato, waddamada Afrikaanta dhan ha nagadan. Carabna iska dhaaf. Mayba dheheen una Araba anaba dheheen iska dhaaf. Laakiin ma dhiigas jiriirtii Soomaaliya deganyan iyagoo walaalogayna way dhahooyan ma dhiigas. Ninkana may dhahooye hadda walaali ana. Dhab ahaantii marka lan fiiriyo anaga iyo lamagoodla inis dhowna. Laakiin iyo kiin ogyanaa way walaalnimada. Ayaga walaalnimo ma kiin ogyan, ayaga mayla kiin ogyanaa ina dhulkii ad fadhiid iyo ka fadhiidan. Oo meelas lama degeenka ee oo biyo lanka halayn iyo deganyan in iyo sako guuran oo dhulka ka fadhiidan, ayaga taas keliya ogyan. Walaal Bantu ama jiriir Soomaali walaal lamagoodla man ogyan. Haddii lamagoodla walaalnimo ogaynan intan dhibaato oo waddanka Soomaaliya gudaashe kiinka jeysadooyan ma kiinka jeysada lahayn. Walaalnimo iska dhaaf. Hataa muslimnimo ma kiinka jeysada lahayn. Hataa muslimnimo wad.
Soomaaliya hadda may la dhahooyo 100% may la dhahooyo muslim way. 100% muslim way hay dhaho may diidna. Laakiin ay ka dhagamoy waddanka Soomaaliya gudaashee muslimnimo ay ka dhagamoy ama jidkii muslimnimada geega ay haaye way. Mas macnaha anaga 100% muslim nahay afkale la ku dhahoyso. Ay geega muslimnimo ka dhagamooyo. Maalka dadka iya la aadiyeysidii, dhiigga dadka iya la aadiyeysidii, kufsiga la aadiyeysidii, ya wal kastaba oo diintan ogolayna iyo aada laka dhakadi. Marka muslimnimada weed, muslimnimana afkale laka sheegadoy waddanka Soomaaliya gudaashe. Muslimnimana jid lang mara waa jirta. Afka muslim may ka nagadaw. Hataa geega muslimnima ninkoo dhaafoy Ilaahay abuuri ma jirto, walaalnimo iska dhikay gamago.
Jubbaland annaga may jecelna kow markii ma aragtaay oo Soomaali weyne nagato, lama beelaha Jareer Weyne nagato, ilaa Axmed Maxamed Islaam madaxweyne mar labaad mar tii adi dhigta kinkin celiyo maywa janan la'aantan ii eli haa taas ma qaadi karno.
Ninkan iyo haddana may kala dhahey, kow haddii Soomaali weyn nagato, lama ina beelaha Jareer Weyne nagadan. Horta ma sheego kor Soomaali weyn iyo beelaha Jareer Weyne walaagi asaga la jeeda, sida runtii ana ma fahansanyo. Soomaali weyn iyo beelaha Jareer Weyne oo Jareer Soomaali weynta ma ka tirsanta miyay? Soomaalidana aybo, Jareertana aybo. Taas horta waa qalad. Taas horta qalad way. Soomaaliga bal sheegoya waa kan oo tintis kaduudanta oo sanshe wiinya. Dhabta Soomaaliga kaas way. Marka asagana may aragooya hadda Soomaali weyn iyo Jareer ina asaga inshal qaadi. Horta taas waa qalad.
May jecelna weliba xildhibaan lama haysina, jaale madaxweyne, labadii xildhibaan haysina ina wayninka kordhayiinta jecelna. Manqalimaana labadan xildhibaan anaga beelaha Jareerweyne baaxid weyn eena.
May kala sheegay haddana xildhibaan lami haysano oo xildhibaanyaalka inaan inin badiyo iyo rabno. Kolley hadda magaalada Kismaayo waqtigan hadda la rooga, qofka oo xildhibaanka oo Soomaali Bantuga aya geega hurma ayo walaay rabana ma diidi karo, walaay asaga rabana ma ogolaado karo. Wal ala walaayiga la sheego ina asaga hayele inka jirto bay. Awood man lay geeg ina asaga wal diido walna ogolaado. Wal kastaba Axmed Madoobe iyo kooxdis miiska saaran ina iyo hayele dhahan way. Xildhibaan geega awood an lahayna haddii lakiin badiyona wal faa'iida makiin sheenaw. Asaga may dhahoy hadda lama xildhibaan anaga mana anfacaaso. Lamadan xildhibaan oo hadda magaalada Kismaayo roogan may geega awood an layan way, may geega Soomaali Bantu ka caabi koran way, dhibaata Soomaali Bantu ka hadal koranaa way. Kaas marka xildhibaana aan hegi in rooga dhakortee way. Qofkii oo geega Bantuwa mataloy la dhahoy ama Soomaali Bantu ama Jareera mataloy kuwii hadda la dhahoy oo magaalada Kismaayo roogan may kiin qobado koran way. Haddii walba kiin qobado korayna marka xildhibaanga ada Kismaayo in rooga dhakortee way. Ama maqarsaar ha in badiyo dhakortee way. Ilaan haddii hadda geego 10 xildhibaan Soomaali Bantu magaalada Kismaayo lakasiyo oo Axmed Madoobe iyo kooxdisle magaalada Kismaayo roogan, may la dhakantay adagoo geega magaalada Kismaayo walba anka haysadayn. Meelangna xildhibaanga qobna afle may fadoy. Xildhibaanka may lan baahanye beeli asaga ku socoda ama qowmiyaddii asaga ku socoda dhibaatadiyo ina asaga ku turjumaano. Haddiiba xildhibaanka dhibaatadii qowmiyadis ama dhibaatadii beelisba asaga inka hadalo korayna, marka kaas xildhibaanka Soomaali Bantu ay la dhakore way. Sidii runtii may dhakor. Geega Axmed Madoobe iyo kooxdas intii magaalada Kismaayo roogan haddii 100 xildhibaan Soomaali Bantu la jeeyona, kullisho Axmed Madoobe la insujuudayan. Kullisho sheekadiyo mayle ahaadase haaji horta la fali hayee laakiin ka jiraato.
Wal al walaagi Axmed Madoobe kooxdasa jeediyan iyo haye. Soomaali Bantu dhanga la dhamaaye haye. Sababta ee hadda magaalada Kismaayo waqtigan hadda la rooga, kuwan madaxda ayan oo hadda magaalada Kismaayo roogan oo Soomaali Bantuda ayan, ama xildhibaan le ahaadan, ama wasiir le ahaadan, ama oday dhaqameed le ahaadan, ama suldaan le ahaadan, walaay raban ahaadan. Haddii geega ad anseeto, war dhato aran Soomaali Bantuwa wada, war niyow saan ma ee haddii ad dhato, maylaka dhehe hadalkaas hadal kale un kor saarto. Haddii aad hadal kale kor saarto hadalkan, ogaaw Axmed Madoobe in sheegan unu barta la waaye. Kii kiiga ay iyo saas ku dhahoy. Oona geega madax kiin ay la dhahoy. Marka haddii oo 100 kuwaas oo kale meela la jeeyo, Soomaali Bantu jigjig meela ruug leeway. Wal geega sankor iismaw Ilaahay abuuri iyo si dhibaatadan oo nka baxayan ma esaas. Soomaali Bantu ina ayaga kasyo ayaga taladan. Hadda may aragaayay Axmed Madoobe tabeelyaal oo masawirsho ka dhegsinya, kuwa oo oday iyo dhalinyaro iyo maamooyin aniska jira magaalada Kismaayo gudaashee oo Axmed Madoobe taageerooyan. May ka taagaraas Axmed Madoobe? Walaay ad kiin qobadi ada ka taageroyta may ahaaye wey? Su'aali la isweydiiyoy taas wey. May ka taageroyta? Hal shay oo la tilmaami karo oo geega Soomaali Bantu un qobadi la dhahaw hay sheego. Shilin Axmed Madoobe geega un qobadi Soomaali Bantu ma jirto. Walaay un qobadi Axmed Madoobe Soomaali Bantu mayba dhibaato. Dhibaatadii hadday haysadayti iya zaa'ideey. Zaa'id inka dhiki. Intaas un qobadi Axmed Madoobe Soomaali Bantu. Marka ulajeedadii in taageroyta may ahaaye way? Dadka qaara may ka dhahaayana macnaa dadkaas naftiyo badbaadsadooyan. Oo haddii ana wal siyaasa la dhahaw baan an ka hadalna oo maninka iska fadhiyo, intii ana ura la insa qaado hawaanba Axmed Madoobe taagar may i dhahaw taas milcad. Laakiin ayaga iyo weydiiyoyan macnaha in Axmed Madoobe agta sharaf iyo kuweeldhadan. In Axmed Madoobe biirsho siiyo. In Axmed Madoobe un rufiyaanan. Oo Axmed Madoobe aamino. Walaay weydiiyoyan saas ay. Qutulyoonshoba saas ka yirinya ba iyo in Axmed Madoobe taagaran. Marka anaga mayna ninka baahan yahay in isbeddel sheegno. Lama goodlo intiiba geega madax ata in ayaga geega lan shal taagarno. Xataa Farmaajo Ilaahay ha ka dhiko. Kulliba hal ko leway. Lama goodlo, lama goodlo leway. Geega in anaga lama goodlo shal taagarno wal faa'iida ma ninsheenas anaga. Wal faa'iida una geega ninsheenas Ilaahay abuuri ma jirta. In geega xaqi una Soomaali una kalana in anaga shakhsigaan anaga un weydiisino. Haddii taagarnona anaga saas walman ka halaano. Caalamka le maagninga arage mu ishmaayan sidaas anaga walman ka halaano. In anaga shakhsigayna Soomaali Bantu ahaan ama Jareer ahaan anaga in iska yirino, xaqayna anaga saas ku weydiisino. Si allaba sidii anaga xaqayna una ku weydiisida lahayni. Laakiin Axmed Madoobe taagare, Farmaajo taagare, kaas anaga dan maninka jarta. Lama goodla geega in anaga shal taagarno. Wala Axmed Madoobe, wala Farmaajo, wala kuwii kale oo hadda geega madaxweyne lanka dooradii magaalada Kismaayo. Kulli sho wal faa'iida ninshaanaan Ilaahay abuuri ma jirto. Kulli shoba hal ula nin haysadan. Geega markii iyo Jareer iyo dheegan ama Soomaali Bantu markii iyo dheegan hal ula an haysadan. Laakiin dhatiyo markii at iskhilaafayan iyo. Laakiin Jareer markii iyo dheegan kulli sho hal ul. Ku sababta ee hadda aad marka aad fiirido Soomaaliya dhibaato meelkin ka haysadayna male. Jubbaland koo haysata, Muqdisho gobolka Banaadir koo haysata, Shabeellaha Hoose iyo koo haysata, Shabeellaha Dhexe iyo koo haysata, Puntland iyo koo haysata, ya he Galmuduga koo haysata. Inta geega Soomaali Bantu dhibaata an ka haysadayn. Marka saas iyo ku ogaadaas geega Soomaali Bantu ina hal ul lan haysada. Laakiin anaga haddii geega una lama goodi shal taagarno, may faa'iida anaga geega ka dheefana way?
Kuwanna marka yani shilimaadka jeebka lansigeliye may kaleeyana anaga abuukayna Axmed Madoobe taageersagna. Ninka dili oo ka dha'i ku kufsidi mar dhow gabar yar oo Soomaali Bantu at oo 10 sano jirta inti la kufsidi haddana laka dili magaalada Kismaayo gudaashay. Suldaan Biimal aya iyo saas oo kale hamiinlimay magaalada Kismaayo laka dhex dili oo aran jirir asaga ka hadalay oo Axmed Madoobe iyo kooxdas weelaya. Marka nin intaas dhibaata ana oo haya iyo haddana anta beelasho qaadeen asaga taageersanya dhehee kaas ana kawle oo sii kor ana meela ata wana mininkay anagoo fadhiya oo siyaasaba faro kala jirayna hawaanba sabah Axmed Madoobe taagar ma ii dhahaw. Marka sidaan hadda anaga ku socono walka bedelnan lama godana in anaga shal taagarno wal faa'iida maneenka jirta. Kulli shaba hal ula nin haysadan, walaa federaal walaa maamul gobol, hal ula nin haysadan. Marka dadweyne, barnaamijkan geegsingayn hegi aka aki barnaamijkan ay siin jiray anigoo ay mukuy intan siin jiray wadanka Mareykanka, gobolka Furmaan, studio SP Channel. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.